الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaynu ku soo jirnay oon soo haynay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, silsiladdii noo socotay aanu kaga hadlaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyo noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay oo maantay insha Allahu tacaala isugu nimi xalqadii ama fadhigii 12aad aynu kaga hadlaynay siirada iyada ah. Waxaanu noogu soo dameeyey oo aynu ka hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badana loo geystay markuu u baxay magaalada Daa'if. Waxaynu ka soo hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam in halkaa dhib badan ku soo qabsaday. Dhibahaasi markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo noqday iyo dhibo badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu hayaba, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ku manaystay oo aan maanta ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala waxaa loo yaqaano Alisraa waalmicraaj, oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaristii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelay ilaa laga geeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos uga soo hadlay. Waxaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu kala kulmay. Marka u horeysa, marka culummada taariikhda qora ama culummada siirooyinka qora ay baarbaareen xilligii ay dhacday Alisraa waalmicraaj waxaa loo yaqaan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la dheelmay, waxay isugu keeneen ilaa waxa weeyaan wax aad u tiro badan oo nin waliba uu gaar uga hadlay xilligaasi wax uu ahaa. Laakiin waxay culummadu isku waafaqsan yihiin inaan la garanayn hal habeen oo saxa oo ku beegan habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Waxaa ka mid a xilliyada ay ka hadleen culummadu, israagu wuxuu dhacay iyo micraajku ama dheelmitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay dhacday baa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi ka dhigay. Arrinkaa isaga ana waxaa ka hadlay oo doortay Imaamu Tabari ayaa tafsiirkiisa ku soo saaray. Waxaa kaloo la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam 5 sano markuu nebi ahaa ayaa la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna waxaa doortay Imaamu Nawawi oo culummada Shaaficiyada waaweyn ka mida, iyo weliba Qurtubi oo ragga culummada waaweyn isna ka mida ayaa doortay. Waxaa kaloo la yidhi waxay dhacday habeenkii 27aad bisha Rajab loo yaqaano sanadkii 10aad ee nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu 10 sano nebi ahaa, bisha Rajab loo yaqaano 27keedii ayaa arrinkaanu dhacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey baa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelminta la dheelmiyey waxay ahayd hijrada 10 bilood ka hor ama 16 bilood ka hor inta aan la soo nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo hijro magaalada Madiina. Haddaba aqwaasha noocaasa oo tiro badan iyo kuwo kaloo badan ayay culummadu keenaan, iyagoo culummadu isku khilaafsan yihiin ama culummadu mid walba uu ku sheegaya xilliga ay dhacday. Halka waxaad ka cad ama ka garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheelmiyey inaan habeen toos loo garanay ahayn. Badanaaba inagu waxaynu isticmaalnaa oo inagu aynu sheegnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey bisha Rajab loo yaqaano 27keeda, bisha Rajab loo yaqaano 27keeda. Laakiin culummadu waxay leeyihiin wax asal ah ma jiraan oo sheegi kara inay maalinta iyada ku beegnayd. Intaasu aqwaaloo kala duwan ayaa ku timi nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey. Waxaana keenaysa in la garan waayey oo yani xilliga toos loo garanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii xaadisadan arrintaanu dhacday oo nebiga la dheelmiyey ka bacdi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid u soo jeeda ama tilmaamay xilligaasi xilligu ku beegan yahay, ama sanadihii ka dambeeyeba nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid had iyo goor sheegsheega ama had iyo goor habeen gaara ku xusa xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmay. Taas waxa weeyaan inayn ogaano inayn runtii asal gaara lahayn ama la garanayn ama culummadu ayn ogeyn ama culummadu ayna isku waafaqsaneen hal habeen oo ku beegan xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelme weeyaan. Intaa ka bacdi waxay culummadu isweydiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmitaankii la dheelmiyey nebiga ma isagoo dhan baa la qaaday, jirkiisii iyo ruuxdiisii dhammaantood miyaa la dheelmiyey, mise nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada makuu joogay ee ruuxdiisa keliya la qaaday? Siday culummadu caddaynayaan, Ibnu Qayim iyo keyrkii ay sheegayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga dhammaantiis, shirkiisii dhammaantiis ayaa la dheelmay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay: Jibriil ayaa ii yimi, waxaana ii keenay bahashan loo yaqaano buraaqada loo yaqaano.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam bureeqada waxa uu ku tilmaamay inay tahay dameerkana way ka weyn tahay, faraskana way ka gaaban tahay. Waa wax u dhexeeya dameerka iyo faraska. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay yacni markii ay fuuleen ay lugta dhigaysay meesha ay isheedu qabanayso, lugta kalena ay dhigaysay meesha kale isheedu qabanayso, lianna masaafada u dhaxaysa magaalada Maka iyo magaalada loo yaqaano Qudus ama Baytulmaqdis meesha loo yaqaana waxaa loo kala socon jiray bil iyo 10 casho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo magaalada Maka, marka labeenka laga kaxeeyey ilaa Baytulmaqdis la geeyey, ilaa laga qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada u sarraysa nebiga calayhi salaatu wasalaam la geeyeyna, waxay ahayd arrinkaasi waqti aad u yar bay ahayd, waqti aad u yar bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu tilmaamay bureeqada iyada ah in lagu qaaday. Waxaa mudan runtii in la tilmaamo oo la sheego, badanaaba kolley waddamadan kuma arag, laakiin markaynu Soomaaliya dib ugu noqonno, badanaaba guryaha waxaa lagu sawiri jiray oo la keeni jiray yacni dameer, faras xagga hore haweenka ah, qof dumara ka ah, xagga dambena faras ka ah, oo waxaa la odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam waa bureeqadii lagu qaaday markii la dheelmayey. Arrinkaa isaga ahayna sal iyo baar kuma leh, bal nebiga calayhi salaatu wasalaam uma quurno inaan idhaahno haweeney sidaa u qaawan oo sawirka noocaasa leh ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raacay. Geedka uu raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay inay daabad ahayd, daabadna xayawaanka la yidhaahdaa. Waxayna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay dameerkana ka weyneyd, faraskana ka yarayd. Sidaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu geeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaa Baytulmaqdis. Nebiga markuu Baytulmaqdis la geeyey, maanta dhulka ardul Falastiin loo yaqaan, markii la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo leeyahay waxaa la ii shiriyey oo la ii jimciyey oo meesha la isugu kan keenay ambiyada dhammaanteed. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi bureeqadii aan watay waxaan ku xiray meesha fardaha lagu xiri jiray ee yani uu leeyahay masaajidka isagaahi. Kabacdii ambiyadii ayaan tujiyey oo imaam u noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna karaameyn la karaamaynayo iyo sharfid la sharfaya arrinkaasu ahayd. Ambiyadii ka horreysa dhammaanteed intii laysugu keenay Baytulmaqdis iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo imaam u noqdo weeyaan. Ka bacdi markii nebiga calayhi salaatu wasalaam yani uu tujiyey ambiyadaas, waxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, uma ama taarikhdu leedahay, huma curija bihi tilka leyla min Beyt almaqdis ila asamaai dunya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la saaray oo waa la qaaday sida habeenka isagaahi Baytulmaqdis ayaa laga qaaday ilaa samaa dunya la geeyey. Samaa dunyana waxaa la yidhaahdaa toddobada same ee kala sarreeya midda usoo hooseysa oo soo xigta adduunka ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la geeyey samaaya dunya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay Jibriil oo ila socday ayaa wuxuu weydiiyey oo yacni dalbay in laga furo yacni samada albaabkeeda. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa kula socda? Wuxuu yidhi Maxamed baa ila socda. Oo Maxamed ma la soo saaray oo ma la soo diray? Nacam, waa la soo saaray, waa la soo diray. Kabacdi ayaa laga furay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu samada koowaad tegey waxa uu ku arkay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ayuu ku arkay. Nebiyullaahi Aadam wuu salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wauna soo dhoweeyey, nebiguna salaantii wuu ka qabtay. Kabacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay yacni dadka wanaagsan yacni inuu ku arkay dhanka midigtaa yani midab ku arkay, dhanka bidixna dad kale ku arkay. Marka wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam arwaaxu shuhadaa waxa loo yaqaano dadkii shuhadada ahaa naftoodii dhanka midigtaa bay ka oolayd, dadka xunxun ashqiyada loo yaqaanana naftooda dhanka bidixday ka oolayd. Nabiyullahi Aadam markuu dhinaca midigta fiirsho wuu farxayey, yani dadka ahlu jannada dhinaca ka xiga, dhanka bidixda markuu fiirshana Nabiyullahi Aadam wuu naxayey oo yani wuu murugoonaya weeyaan. Kabacdi markay kala dhamaysteen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Nabiyullahi Aadam la kulmay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la kaxeeyey oo la saaray ilaa uu ka tegay samadii labaad. Samadii labaad marka la tegeyna Jibriil ayaa wuxuu weydiiyey in laga furo, waa laga furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meeshaas waxaan ku arkay Nebiyullaahi Yaxya iyo Nebiyullaahi Ciise ayaan ku arkay oo aan la kulmay, labadaba waan salaamay, way i salaameen buu yidhi. Salaantii ayaan ka qaaday, waana i soo dhoweeyeen. Samadii labaad buu ugu tegey. Kabacdi wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ka tegey oo waxaa la igeeyey samadii saddexaad. Samada saddexaadna markaan tagnay Jibriil ayaa wuxuu weydiiyey in laga furo, waa laga furay. Kabacdi markaan samada saddexaad tagnana waxaan ku arkay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Yuusuf ayaan ku arkay buu yidhi oo samada saddexaad jooga. Ba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu leeyahay waxaa la siiyey markaan arkay ninkaas wejigiisa quruxda adduunyada niskeed ayuu baa la siiyey buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa i soo dhoweeyey, aniguna waan ka aqbalay buu yidhi. Soo dhoweyntu i soo dhoweeyey ama soo dhoweynta i soo dhoweeyena waan ka aqbalay buu yidhi. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay waxaa la i saaray samadii afraad ayaan tegey buu yidhi. Samada afraad markaan tegeyna Waxaan ku arkay Nebiyullaahi Idriis ayaan ku arkay, waa i salaamay, waa i soo dhoweeyey, aniguna salaantii ayaan ka qabtay, dhoweyntiina waan ka aqbalay. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullahi Idriis markaan la kulmay kabacdi ayaa waxaa la isaaray buye samadii shanaad. Samada shanaad markaan tegeyna, Jibriil ayaa wuxuu weydiiyey in laga furo, waa laga furay. Kabacdi ayaa waxaan ku arkay buu yidhi Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruun ayaan ku arkay buu yidhi, waa i salaamay, salaantii baan ka qaaday, waana i soo dhoweeyey buu yidhi. Kabacdi ayaa kor laga qaadayoo samadii ku xigtay ayaa la geeyey oo samada lixaad ah. Fa laqiya fiiha Muusa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam samada lixaad waxa uu kula kulmay Nebiyullaahi Muuse ayuu kula kulmay. Marka waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey nebiga, markii Nabiyullahi Muuse markaan salaanay oo aan sii gudbayey buu yidhi, ayuu ooye buu yidhi Nabiyullaahi Muuse ooyaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa ku ooyeysaa, oohinta maxaa keenay? Markaasuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, wax kale la ooyi maayehe, waxaan la ooyayaa wiil iga dambeeyey oo nebi laga dhigay oo nebi ah, kabacdi gadaashii lasoo saaray, ummaddiisa ayaa jannada waxay gelayaan in ka badan ummaddayda aniga. Arrinkaasaan la ooysanahay oo la ooyaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin waa min baabi tanaafus weeye, tartan, qofku inuu khayrka ku tartamo oo qofka walaalkiisa ama walaashiisa ku fekero khayrkan yaan lagaga dheerayn, wax bannaan weeyaan. Ee lama ooyin xaasidnimo uu qabo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna waxay kutusaysaa qofka muslimka ahi inuu khayrka hadiyo goor ku degdego, ku fekero yaan lagaga dheerayn. Lianna Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu la ooyay wax kale maahe, Nebi Maxamed oo gadaashiisa lasoo saaray, ummaddii Nebi Maxamed ayaa ka badan inta jannada gelaysa, waxay ka badan tahay reer Bani Israiil inta jannada ka gelaysa. Saasaan la ooyayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markii Nabiyullaahi Muuse ay wada kulmeen ayaa la saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, samada toddobaad ayaa la geeyey. Falaqiya fiiha Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim buu nabiga calayhi salaatu wasalaam samadii toddobaad kula kulmay. Halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku salaamay. Salaantii markuu uu salaamana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu salaantii aan ka radiyey buu yidhi. Kabacdina wuxuu yidhi waa isoo dhoweeyey, aniguna waxa weye soo dhoweyntii waan ka aqbalay. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam samada toddobaad laga bilaabo dhulka ilaa samada toddobaad nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sii wado, loo sii dhoweynayey. Intaa kabacdina nabiga calayhi salaatu wasalaam meelaha uu la kulmay insha Allahu tacaala waxaanu kaga hadli doonaa xalqada tan xigta insha Allahu tacaala, oo xalqada 13aad ah. Waxaana kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu insha Allahu tacaala ka soo hadlaynay silsiladeeni noo socotay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Waxaanu maantay insha Allahu tacaala isugu nimi fadhigeennii 14aad aynu kaga hadlayno qeybta labaad ee dheelmitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo soo dameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmitii la dheelmiyey iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la geeyey samada u sarreysa ee toddobaad. Waxaa haddaba kasii qaadi doonaa insha Allahu tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii kaloo la geeyey iyo waxyaalihii ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay. Samada toddobaad ka bacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la geeyey, culimmadu leeyihiin sida qoran kutubta ku qoran, huma rufica ilaa sidrati lmuntaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo kor yeelay geedka gobka ah ee dhammaanshaha. Geedka isaga ahi waa geedka u sarreeya caalamkan isaga ah. Kabacdi waxay culimmadu leeyihiin huma rufica lahu lbeyt lmacmuur. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo kor yeelay beytka loo yaqaano ama guriga loo yaqaano geedka guriga macmuurka loo yaqaan. Guriga isaga ahi waxaa la tilmaamay malaa'igta ayaa waxay samaysaa sida inagu ama dadku u aadaan xajka ee sanad walba u aadaan, ayaa malaa'igtu sanad walba mar soo booqataa guriga isaga ahi. Waxaa la tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo keyrkiiba nabiga laga warinaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay beytka isaga ahi 70,000 oo malag ayaa soo gala maalin walba oo kasii baxa, dib damba uguma soo noqdaan. Maalin walba 70,000 oo malag baa taga, kabacdi kasii gudba aan dib damba ugu soo noqon. Malaga maantay soo booqday guriga isaga ahi dib damba uguma soo noqdo. 70,000 oo malagna maalin walba waa soo galaan. Waxaad garanaysaa marka Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu intay tir leeg tahay. Gurigaas kabacdii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tegey, nebiga waxaa loo sii karyeelay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu joogay. Waxaa laga wadaa meesha uu joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa wuu ka sarreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu ka sarreeyaa.
Waxaana tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha loo wado iyo meesha la geeyey ayaa waxay noo caddaynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa dhammaanteed uu ka sarreeyo weeyaan. Waxaa la nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay markii Allah subxaanahu wa tacaala uu u tegey in lagu soo farad yeelay shanta salaadood, in lagu soo farad yeelay. Qisada lagu soo farad yeelay runtii ay waqti badan u baahan tahay, laakiin annagoo soo gaabinayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaa laygu farad yeelay 50 salaadood ayaa laygu soo farad yeelay inay ummaddayda tukato habeen iyo maalinba, habeen iyo maalin kastaba 50 salaadood inay ummaddayda tukato ayaa lagu soo farad yeelay buu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 50-ka salaadood wata oo lagu soo farad yeelay ayuu soo noqday, waxaana la socday Jibriil. Markay soo mareen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markay soo mareen ayuu Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: bima amaraka rabbuka? Rabbigaa muxuu ku soo amray? Nebigaa la weydiinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku soo amray? Marka wuxuu yidhi: bikhamsiina salaatin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo amray inaan ummaddayda u sheeyo u geeyo 50 salaadood inay tukadaan habeenkii iyo maalintii. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: ina ummataka laa tutiiqu dalik, ummadaadu ma awoodo arrinkaa isaga ah, 50 salaadood inay tukato habeen iyo maalin ma awoodaan. Anugu waxaan tijaabiyey buu yidhi reer Bani Israa'iil, awoodna umale ummaddu inay 50 salaadood tukato habeen iyo maaline. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku noqo oo waxaad soo weydiisataa 50-kaas salaadood oo lagu farad yeelay in Allah subxaanahu wa tacaala kaasoo khafiifiyo, in Allah subxaanahu wa tacaala kaasoo fududeeyo oo kaasoo yareeyo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan fiirshay Jibriil ayaan fiirshay. Waxaad moodaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil ka idan qaadanayo ama tala weydiisanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, yani u tilmaamay inuu hadalka Nabiyullaahi Muusa yeelo. Kabacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la kor yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu dib ugu noqday, wuxuuna soo weydiistay in laga 50-kaas salaadood qayb laga soo dhimo. Waxaa markii u horeysaba lasoo dhimay 10 ayaa lasoo dhimay. Kabacdi Nabiyullaahi Muuse ayuu yimi. Nabiyullaahi Muusena wuxuu yidhi: ku noqo Rabbiga, ha kaa soo dhimo, ummadaadu ma awoodo intaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marba su alla xaggiisa ugu noqonayay. Kabacdi Nabiyullaahi Muuse uu lahaa dib u noq u lahaa ayaa waxaa la gaarsiiyey salaadihii in laga dhigo shan salaadood keliya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam shan salaadood lagu soo farad yeelay habeen iyo maalintii in ummaddu ay tukato salaadaha faradka weeyaane ayuu Nabiyullaahi Muuse u yimi. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: Rabbigaa muxuu ku soo amray, Maxamedow? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu soo amray shan salaadood inaan ummaddeeda u geeyo si ay ugu tukadaan habeen iyo maalintii. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: ummadaadu ma awoodo inay shan salaadood tukato habeen iyo maalintii, reer Bani Israa'iil baan tijaabiye oon ogaadaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku noqo, ha kaa soo khafiifiyo, ha kaa soo yareeyo shanta salaadood lagu soo farad yeelay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qad istaxyaytu min rabbi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka xishooday buu yidhi. Noqnoqoshada aan ku noqonayo iyo weydiinta aan weydiinayo in wax iga dhimo, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka xishooday. Walaakinii ardaa wa aslam, laakiin anigu raalli baan ku ahay shantaas salaadood, waana waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala ayaan ugu hogaansanahay buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo dhaqaaqay Nabiyullaahi Muusa ayaa nabiga loo dhawaaqo. Waxaa lagu yidhi: anigu waan socodsiiyey fariidadii aan kuu dhiibay, ummaddaydana waan ka khafiifiyey, laakiin ummaddayda waxaad u sheegtaa shantaas salaadood inay la mid yihiin ajarkoodu qof 50 salaadood tukadoo kale. Hal maalin haddaad tukato duhurka iyo casarka iyo cishaha iyo maqribka iyo subaxda, shantaas salaadood waxay la mid noqonaysaa qof 50 salaadood tukadoo kale ay la mid noqonaysaa. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ula soo noqday. Haddaba haddaynu wax yar iska weydiino, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Allah subxaanahu wa tacala u tegey, Ilaahay ma arkay mise ma arkin? Culummadu waa isweydiiyaan, laakiin qowlka waxa weye saxahi waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan Allah subxaanahu wa tacaala yani bilcayn uusan cayaan usoo arag, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sitri ka xiga weeyaan ama xijaab uu ka xiga weeyaan. Laakiin marka aakhira la tago, qof kastoo mu'min ahi Allah subxaanahu wa tacala wuu arkaya. Oo culimmadu waxay leeyihin, lakiin adduunka ma sugna qofku inuu Allah subxaanahu wa tacala uu arkayo. Intaa ka bacdi waxaan wax yar ka taabanayna insha Allahu tacaala nabiga calayhi salaatu wasalam waxyaalo badan uu la kulmay intii waxa weeye uu kusii jiray jidka ama intuu sii marayay. Waxaa ka mid ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay oo yani la kala doorisiiyey inuu cabo galaas caana ah iyo galaas khamriya, inuu mid cabo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la kala doorigeliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay galaaskii caanaha inuu cabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: waxaa lagugu hadiyey, waxa Alla subxaanahu wa tacala kugu toosiyey waddadii fiicneed buu kugu toosiyey. Haddii aad dooran lahayd bu wax kale baa layihi, ummadaada dhammaanteed waxa weeye haddaad khamriga dooran lahayd, ummadaada dhammaanteed waa baadiyoobi lahayd ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Waxyaalaha kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay waxay ahayd, nebigu wuxuu yidhi: waxaan soo arkay buu yidhi afar webi baan soo arkay, laba ka mida ay muuqdaan, Laba ka mid ay muuqan. Labada webi oo muuqda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay webiga loo yaqaano Niil oo hadda Afrika mara iyo webiga loo yaqaano Furaat oo magaalada Ciraaq mara. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin labada webi oo yani jannaday ka soo baxaan macnaheedu ma aha inay jannada toos uga yimaadaan oo adduunka soo maraan. Waxaa laga wadaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay ummadaada mulkigeeda, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dhulka gaari doonto oo diintu halkaa tegi doonto ayay culummadu ku fasireen. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba la kulma ka mid ahaa malaku khaasin iyo malaku, yani malag ka mid ah malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala abuuray, malaa'igtaasoo malagaasoo khaas u ah inuu waardiyeeyo, ilaasho yani meesha loo yaqaan naarta loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: malaga naarta waardiyeeyey ayaan soo arkayo, wahuwa laa yadxak, malaga isaga ahi ma qoslayo, wax qosola kama muuqdo, walaysa calaa wajhihi bishrun wabashaasha, wejigiisana wax farfarxsanaana iyo wax qosolahi wejigiisa kama muuqato bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu kala soo arkay oo lasoo tusay naartii iyo jannadii ayaa lasoo tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo arkay habeenka isaga waxaa ka mid ah dadka maalka agoonta cuna. Dadka maalka agoonta cuna, Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa qofka maalka agoonta cuna inuu wax kale cuni maayo. Qur-aanku leeyahay keliya waxaa cunaya waa naar uu calooshiisa gelinaya weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna habeenkaas wuxuu soo arkay dadkii cuni jiray maalka agoontu ay leedahay. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leeyihiin dadka isaga ahay cidiyaha geela oo kale, cidiyaha geela oo kale oo waaweyn ayay leeyihiin bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxa weeye isku xaganayaan, afkana waxay isaga tuurayaan dhagax aad u weyn ilaa afka dhagaxaasuu dabada ka baxo. Qofka isaga ah afku dhagaxa isaga tuuraya ilaa dhagaxuu dabada ka baxo. Saasa cadaabtu ku soconaysaa ilaa maalinta qofka qabriga la geliyo, ilaa yowmi qiyaamana qofku saasuu isku wadaya weeye oo Ilaahay subxaana wa tacala ku cadaabaya. Waxyaalaha uu soo arkay nabiga calayhi salatu wasalam waxaa ka mid ah dadka ribada cuna. Dadka ribada cuna nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka iyaga wuxuu ku arkay waxyaalaha cajaa'ib ah. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, calooshooda ayaa waxay la eg tahay buur aad u weyn buu leeyahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yani dhinaca kale ma awoodaan inay isu gadiyaan caloosha weynaanta ee weynta awgeed. Yani ribada ay cunayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey calooshooda inay weynaato. Bal Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shayطaanu min almas, dalika biannahum ila aakhiri aayaad uu Qur-aan ka warramayo. Uu leeyahy dadka ribada cuna markay ka soo baxayeen qabriga oo qabriga laga soo baxayo maalinta bacti wa nushuurka loo yaqaan oo dadka lasoo saarayo, wuxuu leeyahy nabiga Ilahi subxaana wa tacala waxay soo baxayaan iyagoo aan moodina waalan yihiin, iyagoo dhadhacay ayay soo baxayaan oo aan moodinu jinni ku dhacay ayay soo baxayaan buu leeyahay. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay, Qur-aanku meelo badan uu tilmaamay oo dadka loo yaqaan Fircoon dadkiisii, Qur-aanku wuxuu tilmaamaya subax iyo galabba in naarta loo soo bandhigayo dadka ayagaa buu soo arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaluhuu soo arkay waxaa ka mid a dadka zunaada loo yaqaan, dadka sinaysta oo xumaanta iyo xaaraanta u taga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwaasaan soo arkayoo waxaan arkay dadka ayaga ahoo dhinacoodana waxa yaalla hilib wanaagsan oo buuran oo qurux badan, dhinacanna waxa yaalla hilib caato ah oo qurmay oo u dhammaatay. Markaase waxay cunayaan buu yidhi kii caatada urayay bay cunayaan buu yidhi. Waa xaalaashii ay ka tageenoo xaaraantii ay tageen weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhuu soo arkay habeenka la dheelmay waxaa ka mid ahayd inuu soo arkay haweenka nimankooda u soo geliya carruur ay dhalin oo la cadaabayo. Waxaan ka wadaa taas waxa weeyaan haweeney iyo nin baa qaba, markaasi yani sinaysatay, ilma isaga uusan ka dhalin ayaa waxay ku tiri carruurtaadu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay naasaha ayaa biro naara lagaga qabanaya oo meel laga soo laalaadinaya, saasayna maalinta yowma qiyaame ilaa maalinta qabriga gadaan lagu wadaya weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha mucjizaadka uu arkay waxaa ka mid ahayd safaraydii yani magaalada usoo socotay, Maka usoo socotay, inuu dhexda kusii maray markay soo socdeen uu kabacdina ku soo maray dhexda iyagoo isla meesha soo maraya. Oo weliba waxaa la sheegaa safariyadaasi habeenkii meel ay degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu intuu ku leexday oo biyo ka cabay oo weelkooda af bannaan ka tegey ayaa saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd waxyaalihii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo arkay weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka waa noogu warramay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Ilaa Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay waxaa nasahnaaday oo xumaan o dhan ka nasahan tahay allihii nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmiyey, allihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa magaalada Maka ilaa magaalada loo yaqaano Qudus loo yaqaano Ilaahay geeye weye. Asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Ilaa nabiga waxaa la tilmaamay, waxaa la yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkii dhammaantiis baa la qaaday oo isaga dhan ba halka la geeyo weeyaan. Oo wax nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu mana sheeganayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaro weyn Alla ku manaystay ay tahay weeyaan. Insha Allahu tacaala fadhigaana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tani intay isugu imaan doono fadhiga kan xigana waxayna kaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi aladiina qadow bilxaqi wa bihi kanuu yacdiluun. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaynu soo haynay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Waxaynu isugu nimi fadhigii 14aad ama xalqadii 14aad een kaga hadlaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa laga gaarayo insha allahu tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Casharka noogu soo dambeeyey waxaynu ka hadlaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waxyaalihii uu la soo kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa yar kabacdiba dheelmintiiba waxaa bilaabmay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisaba inay bilaabaan habkii uga hijroon lahaayeen, uga tegi lahaayeen magaaladii ay ku noolaayeen ee magaaladii ahayd magaalada Maka, kabacdina u hijroon lahaayeen, u aadi lahaayeen magaalada Madiina. Waxaynu hore usoo tilmaannay hijradii ka horreysay hijradani in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisa u diray ama asxaabtiisu ay aadeen waddanka loo yaqaano dhulka Xabashida, oo ay laba gooroo kala duwan ay u hijroodeen. Haatana waxaa bilaabanaya insha allahu tacaala fadhigan laga bilaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii iyo aaditaankii saxaabadu aadeen magaalada Madiina. Intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadku hijrooda ka hor, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ugu tegay rag dhalinyaro ah oo aada u badan oo ka tegay magaalada Madiina oo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisa. Waxay ugu tageen magaalada Maka, waxayna nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo yeesheen shirad aada u tiro badan. Waxaynu kaloo soo tilmaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tegi jiray oo booqan jiray marka safarada isugu yimaadaan ama carabtu markay soo xajiyaanba, inuu qolo walba gurigooda ugu tegi jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u bandhigi jiray. Waxaynu soo tilmaanay inta badan inay diidi jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam safarkiisii, yacni tegitaanku u tegi jiray dadka safarayda ah, ayuu habeen habeenada ka mida waxa uu yimi niman dhalinyaraha oo aada u tiro badan oo ka yimi magaalada loo yaqaano magaalada Madiina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu la kulmay iyagoo ruuxadoodu waxay ahaayeen kuwo og oo la socda, yacni fahansan in nebi soo bixi doono, lianna nimanka loo yaqaan reer Bani Israa'iil oo diintooda hore haysta ayaa waxay samayn jireen, uga sheekayn jireen, waxay odhan jireen: nebi baa soo bixi doona xilligan iyada ah, nebigaasu markuu soo baxo nebigan waan raaci doonaa, kabacdii carabta waan la diriri doonaa, ayay odhan jireen. Marka markii ay magaalada Maka yimaadeen ayaa waxay yidhahdeen: arrinkaani waa arrinkii Yuhuuddu noogu faani jirtay ay sheegi jirtay, yaanan maanta waxa weeye aanan sii dayn ninkan isaga ah. Qur-aanku waxa uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: walama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay reer Bani Israiil nimanka la yidhahda markuu u yimi kitaab ay garanayaan xaq ah, markii horena ay carabta kale ugu faani jireen, markay ogaadeen xaqii oo ay garteen ayay ku gaaloobeen buu leeyahay. Falacnat llahi cala alkaafiriin, nacladda Alla subxaanahu wa tacaala ha noqoto dadka kaafiriintaahi. Marka arrinkaa isagahay awgeed ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankan ula kulmeen. Marka waxaa la yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam lix ka mida ragga ayaga ah, lix ka mida raggii ka yimi magaalada Madiina ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Lixdaasna waxay ahaayeen qabiilka loo yaqaana Khasraj. Sida dadku la socdaan, magaalada Madiina waxaa deganaa ansaarta oo laba lafood ahayd ama laba jilib ahayd oo la kala odhan jiray Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasrajna labada qabiilna dagaal xun baa dhexdooda olaan jiray, dagaal xun baa dhexdooda ka socon jiray. Weliba la tilmaamay ilaa 120 sano ayay dirirayeen, 120 sano ayay magaaladooda degnaayeen, laakiin laysuma geli jirin. Dagaal xun baa socday oo eber iska dhigi jireen. Arrinkaa isaga ahi oo jiro awgeed bay nabiga calayhi salaatu wasalaam lix ka mida ragga dhalinyarada ahaa oo ay ka mid ahaayeen Ascad ibnu Zuraara wa Jaabir ibni Cabdullahi ibni Ri'aab nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Nebigu marka waxa ugu yeeray inay islaamnimada qaataan, inay islaamnimada qaataan oo islaamnimada uga sheekeeyey. Islaamnimadii bay fahmeen, islaamnimadii bay qaateen. Kabacdi waxay u noqdeen magaaladii Madiina u noqdeen, iyagoo laba nina ay noqdeen ee raggi lixda ahaa baa noqday. Waxay tageen magaalada Madiina, dadkii ayay diinta islaamka ugu yeereen. Culimmadu waxay leeyihiin fa nasha'a alislaamu fiiha, islaamkiibaa wuxuu ku barbaaray oo ku weynaaday isla markiiba magaalada Madiina ku barbaaray weeye. Ilaa guri uusan ka harin magaalada Madiina ku yaala ilaa islaamkii baa galay oo lagaga sheekaysanaya oo lagaga hadlaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlaya. Inta badanna waxa way islaameen. Marka sanadkaas xajkii markay ka tageen ba saas sameeyeen. Sanadkii xigay, sanadkaas sanadkii xigay ayay soo baxeen raggii hore, lixdii ninoo hore. Marka Jaabir ibni Cabdillahi ibni Ri'aab laga reebo, lixdii ninoo hore Jaabir ka maqanya, shantaa Iyo rag kaloo badan ayaa soo raacay. Waxaana ka mid ahaa ragga macruufka ah Cubaadatu ibnu Saamit baa ka mid ahaa, wa Abu Haytham ibnu Tihan baa ka mid ahaa, iyo rag ka mido ilaa 12 nin bay ku yimaadeen magaalada Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimaadeen. Iyaguna waxa weye waa soomeen, waa islaameen. Kabacdii markay islaameen ba waxay yidhahdeen: ina bayna qowmina min alcadaawati wa shari maa baynahum. Waynu la soconnaa, waanu ognahay waddankeenna ama magaaladeenna iyo reerkeenna wax cadaawad iyo shar dhex yaallo. Nabiga calayhi salaatu wasalam ba waxay ku yidhahdeen marka: wacasa allahu an yajmacahum bika. Waxaa laga yaabaa cadaawaddan dhex taala inaan ilowno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu kahay ururiyo adiga daraadda. Marka waxay yidhahen: wasanadcuuhum ilaa amrika, markaanu noqonno amarka aad noo sheegto islaamka ah baan ugu yeeri doonaa. Fain yajmacahum allahu calayka, haddii arrinkaasi aad noo sheegtay awgeed adiga Ilaahay subxaanahu wa tacala daraadda dadkan ay ku heshiiyaan, falaa rajulun acaza minka, cid kaaga sharaf badnaanaysaa ma jirto yihahdeen. Lianna 120 sana diriraayeen. Qur-aanku waa tilmaamaya, waa tan leeyahay: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Kulli waxay ka hadlayaan waxa weeye ragga loo yaqaano Awsi Khasraj oo magaalada Madiina degnaa. Qur-aanka uu leeyahay: wadkuruu nicmat allahi calaykum, war waxaad xusuusataan Allah subxaanahu wa tacala nimcadu ina siiyey, id kuntum acdaa'an, markaad cadow isu ahaydeen, cadow bay isu ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, Allah subxaanahu wa tacaalana uu soo dumay, isu soo ururshay, isu keenay, qalbiyadiina isu keenay weeye. Faasbaxtum binicmati ikhwaana, nicmada Allah subxaanahu wa tacaala daraaddeedna a ku noqoteen dad walaala a ku noqoteen. Wuxuu qur-aanku tilmaamayaa: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waxaad saarnaydeen oo taagnaydeen, yacni god naara geeskiis ba wada taagnaydeen, god naara geeskiis ba taagnaydeen, faanqadakum minha, Allah idinka badbaadiyey. Marka Allah subxaanahu wa tacala umana sheeganay arrinka noocaasa bay ku jireen. Marka nabiga waxay ku yidhahdeen: haddii aanu heshiino daraadaada awgeed aan ku heshiino, labada qabiil ku heshiiyaan, qof kaa sharaf badnaanaya ma jiraan wey. Labadan qabiilkan Aws iyo Khasrajna laba waxaa la yihahdaa walaala bay ahaayeen. Marka asal ahaanna waxay ka yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen, waa meel Saba la yidhahda, Saba oo Qur-aanku tilmaamayo: laqad kaana fi maskanihim aaya, laqad kaana lisabain fi maskanihim aaya. Qur-aanku tilmaamaya dadka Saba loo Saba deganaa ayay marka hore ka yimaadeen weye. Allah subxaanahu wa tacaalana waxa weeye nimankaani wuxuu u doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la saaxiibaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 12-kii nin marka u yimaadeen oo ay la hadleen, nebigu waxa uu tilmaamay inay diintan qaataan, dadkan usoo gudbiyaan. Markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tageen sanadkii, marka sii baxeen, isla markiiba nebigu waxa uu ku daray nin saxaabada ka mid ahaa oo diinta yaqaanay oo qur-aanka bartay oo dhalinyaro ahaa oo magaciis la ohan jiray Muscab ibnu Cumayr baa la ohan jiray. Nabiga marka wuxuu yidhi: Muscab ibnu Cumayr hayn raaco, magaalada Madiinaha la tago, diinta dadkaas ha lagu baro. Muscab ibnu Cumayr wuu tegey, dadkii wuxuu baray waxa weeye qur-aankii baray magaaladii. Marka markii Muscab tegey, waxa uu ku degey guri uu leeyahay Abi Umama nin la yidhaahdo, magaciisuna ahaa Ascad ibnu Zuraara, oo raggii lixda qof ahaa oo nebiga u imaan jiray sanadkii hore ahaa. Kabacdi Muscab maalin maalmaha ka mid iyo waxaa israacay ninka la ohan jiray Ascad ibnu Zuraara. Waxay tageen beer ay lahaayeen, beer uu Ascad lahaa bay tageen oo fadhiisteen. Dadkii oo dhan baa isugu yimi marka oo ka dhegaysanaya Muscab waxa uu ku hadlayo, diinta uu ka hadlayo, qur-aanka uu akhrinayo. Dadkii o dhan baa mataqaana isugu yimi weeyaan. Arrinkaas awgeed baa laba nin oo ragga waaweyn magaalada Madiina u waaweynaa oo yacni ragga odayaasha ah oo nabadoonnada ah laga damayn jiray, arrinkaas awgeed ba u islaameen. Sababtoo ah markii ay dadku isugu urureen, labada nin oo la kala yihahda Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ba labada kala yihahda. Marka labadaa nin baa isu yimi, waxay yidhahan: waa dadkeennii ducafada ahaa oo caruurtii iyo haweenkii iyo kulli labadaa nin bay u tagaayeen oo dhegaysanayaan, maxaan samaynaa? Isla markiiba Usayd, Sacad ibnu Mucaad baa istaaga, wuxuu yidhi: Usaydow, Usayd ibnu Xudayr buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: u tag labadaa nin buu yidhi, labadaa nin oo u yimi inay dadka naga duleeyaan u tag, oo labadaa nin waxa u sheegtaa inay nagala tagaan waxa ay nagu dhex wadaan. Isla markiiba ninka la yidhahdo Usayd ibnu Xudayr wuxuu soo qaatay baa warankiisu soo qaatay, labadii nin u yimi. Markuu soo dhowaa ayaa Muscab ibnu Cumayr ninkii la fadhiyo oo ahaa yani oo islaamka ahaa oo la ohan jiray magaciisa Ascad ibnu Zuraara ayaa wuxuu ku yidhi Muscab: ninkan kuu soo socdaa reerkan magaalada degan waa ragga odayaasha u ah weye. Fa in jaa'aka fasduq, haddaad kuu yimaado ninkaani Ilaahay dartii run ugu sheeg, waxaad diinta qaana u sheeg buu yidhi. Qaala Muscab marka wuxuu yidhi: in yukallimunii ukalimuhu, hadduu ila hadlo ninkaani anuu waa la hadlaya buu yidhi. Fawaqafa calayhima Usayd oo xanaaqsan, Usayd ibnu Xudayr baa la yihahdaa, isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu u yimi labadii nin soo dur istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa jaaa bikuma ilayna, maxaa u timaadeen, maxaa idin keenay magaalada, maxaa raadinayseen? Tusafihaani ducafaana, ma waxaa rabtaa inaad dullaysaan dadka iyaga aan tabarta lahayn, dadka iyaga taagta daran, dadka iyaga masaakiinta miyaad dullaynaysaa u timaadeen?
Qaala Muscab marka wuxuu yidhi, baa la yidhi, markuu saas ku yidhi, hadalkii buu sii wata intaa Muscab wuxuu ku yidhi: "In kaana lakumaa fii anfusikumaa xaaja, haddaad dan iska leedihin oo naftiina aad dan ka leedihiin, waxa weeye ina kala daayo, ina kala kaxaya," buu yidhi. Isla markii Muscab wuxuu ku yidhi: "Awa tajlis fatasmac?" Istaag, waxa weeye, awa tajlis, maana la fadhiisato oo na dhegaysato waxaan ku hadlayno. Fa in radiita amran qabiltah, haddii aad ka raalli tahay waxaan ku hadlayno, waa aqbalaysaa oo waa raacanaysa, waa raayaysaa. Wa in karihtahu, haddaad diidana, waan kaa joogsanayna, waan kaa joojinayna. Muscab wuxuu yidhi, waxaa ninka la yihahdo Usayd ibnu Xudayr oo ninka xanaaqsanaaya wuxuu yidhi: "Laqad ansaftum, run baad sheegteen oo waxa weeye cadaalad baad samayseen." Wuu fariistay, wuu dhegeystay baa layidhi. Muscab ibn Cumar baa wuxuu ka sheekeeyey marka Islaam ka sheekeeyey, islaamka uga warramay, qur-aankiibu ku dul akhriyey. Waxa uu leeyahay marka saxaabiga kale meesha fadhiyey: "Fa wallahi la carafnaa, waxaanu isla markiiba aqoonsannay, fii wajhihi alislaam, wejigiisa islaamnimaan ka garanay isla markiiba, qabla an yatakalam, intaanu hadlinba. Ninkii noo xanaaqsanaaba markuu fadhiistaba waxaan wejigiisa ka dareennay inuu islaamayaba." Uma qaala, marka wuxuu yidhi: "Maa axsana haada wamaa ajmalah, arrinkan maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan bu aad sheegaysaan. Kayfa tasnacuuna ida aradtum an tadkhuluu fi hada addiin? Maxaad samaysaan hadduu qofku rabo inaad diinta galo, maxaa la samaynaya?" Markaasay u sheegeen waxa qofku samaynaya: soo qubaysto, saa samay, saa samay, saa samay. Sidii buu ku ashahatay. Ninkaana saa samaynaya waxaa la yahay magaciisa Usayd ibnu Xudayr baa la yahay, islaamaya. Waa ragga odayaasha magaalada ka mid aba. Waagii dambe u islaamay, yani islaamnimadiis meeshay gaadhay, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo warinayaa in maalin maalmaha kamid uu u yimi nebiga, uu uga sheekeeyey qiso ku dhacday habeenkii. Wuxuu leeyahay rasuulki Ilahi, xal anoo tukanaya salaatuleylkii, faraskayguna dhinacaanu igaga xiran yahay, wiilkayguna dhinacaan uu jiifo, waxa uu faraskii bilaabay inuu dido, faraskii baa didi bilaabay yidhi. Suuratulkahf buu akrinayay. Marka qur-aankii markuu akhriyay buu faraska cararaya buu yidhi. Waxaan ka baqay wiilkan ku istaaga buu yidhi, salaaddii baan ka baxay buu yidhi. Markaan salaadda ka baxayna waxaan arkay buu gurigayga laga bilaabo ilaa samada layr isku saaran baan arkay buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay, waxay ahaayeen biyo malaa'ig u timi inay qur-aankaaga dhegaysato, qur-aanka akhrinaysid malaa'ig u timi inay dhegaysato weeye. Haddii aad wadi lahayd oo qur-aanka aad joojin lahayn, waagaa beri lahaa, kabacdi waxaa la arki lahaa dadka magaalada Madiino jooga ayaa malaa'igta arki lahaa," buu yidhi. Yani u fiirsada ninka maalinta saa u xanaaqsan oo nimanka diinta wada yani eryaya, markuu islaamay islaamnimadiisii waxay gaartay heer habeenkii markuu tukanayo ay malaa'igtu gurigiisa timaado oo ay la yaabto waxa qofkan isaga uu yani samaynayo. Marka Usayd ibnu Xudayr markuu islaamay, isla markiiba wuxuu ku yidhi: "Waxaa jira," buu yidhi, "nin kale," buu yidhi, "iga dambeeya aniga aan magaalada kaga yimi." Wuxuu sheegaya Sacd ibnu Mucaad. "Nin baa jooga," buu yidhi, "xaafadda jooga," buu yidhi. "Ninkaas hadduu idin raaca," buu yidhi, "magaalada Madiine oo dhan, magaalada Madiina oo dhan cid idinka haraysa ma jirto. Ninkaa isaga ahi waa idin soo diraya, markuu idin yimaado intaad ii sheegteen ii sheega." Insha Allahu tacaala xalqada tan ku xigta bay kaga hadli doonaa Sacd ibnu Mucaad, yani sida uu ku islaamay iyo sida mataqaana uu diintan isaga ahi yani ku qaatay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigiisa uu wanaaga ugu tuuray. Waxayna kaga tegaya insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu ullahi calaykum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, ikhwaani, waxaan isugu nimi maantay oo ka wada hadlaynaa insha Allahu tacaala taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay fadhigeennii 15aad een kaga hadlaynay silsiladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka soo hadlaynay hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam bilowgeedii. Waxaa noo soo dameeyey Muscab ibnu Cumayr oo jooga magaalada Madiina oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu diray si uu dadka diinta ugu yeero. Waxa uu la kulmay labadii ugu waaweynaa magaalada Madiina oo Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr mid ka mid ah. Waxaa noo soo dameeyey kulankii Usayd ibnu Xudayr uu ku islaamay, kabacdina uu ku yidhi: "Waxaa iga dambeeya nin odaya oo magaalada dhan ay ka dambayso. Ninkaa isaga hadduu idin yimaado, idin raaco, magaalada oo dhammaanteed waxa weeye diinta ayay qaadanaysaa." Sacad ibnu Mucaad ayuu soo diray. Sacad ibnu Mucaad markuu soo aaday labada nin oo Muscab iyo ninkii la fadhiyey ah, ayuu aad iyo aad isagoo caraysan usoo galay oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad u timaadeen inaad dadka iyaga aad fasahaadisaan oo u sheegtaan waxyaalo mataqaanaa annagu aan raalli ka ahayn." Muscab ibnu Cumeer, Muscab wuxuu ku yidhi: "Haddii aad fadhiisato oo na dhegaysato, waxaan jeclaan lahayn haddii aad raalli ka tahay Inaa mataqaanaa aad aqbasho, haddii aad raalli ka ahayna waan kaala tegayna waxaan wadno. Kabacdi Muscab wuxuu bilaabay inuu Qur-aanka u sheegayo oo diinta Islaamka ku dul akhrinayo. Kabacdi sidii ninkii hore ku islaamay ayaa waxay leeyihiin isla markiiba wejigiisa waxaan ka aqoonsanay inuu Sacd ibn Mucaad islaamayo, wejigiisa ifaya awgeed. Kabacdi waxay u sheegeen sida ku islaamay iyo waxa uu samaynayo. Markuu islaamay kabacdi ayuu waxaa la yidhi wuxuu qaatay waranka uu watay, wuxuuna aaday meel ay qabiilka dhammaanteed, qabiilkiisa dhammaanteed isugu imaan jireen. Markuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi, inta aanu isagu la hadlin ayay qabiilku waxay ku yidhahdeen: "Wallahi baan ku dhaaranay, ninka la yidhahdo Sacad ibnu Mucaad maanta wuxuu noogu yimi oo noola yimi wejigii hore uu nagala tegay weji aana lahayn, wuu bedelan yahay isagoo dhan, waa lasoo bedelay." Kabacdi ayuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa," buu yidhi, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku dhaaranayaa," buu yidhi, "reer Bani Cabdi Ashhalow," waa qabiilku ka dhasha weeye, "intaan inii soo bandhigin arrinkayga inaad aqbashaan baan ku dhaaranaya." Waa laga aamusay. Marka wuxuu yidhi: "Kayfa amrii fiikum? Ka warrama," buu yidhi, "aniga arrintayda see ini ku ahay anigu maxaan ahay, see ani ku ahay anigu?" Waxay yidhaahdeen: "Sayidunaa, waxaa tahay nin sayidkaygi baa tahay, waxaa tahay ninka mataqaanaa sayidkayga u dhalay baa tahay, nin odayo xurmale baa tahay, ninka ragga odayaasha noogu fiican baa tahay." Kabacdi wuxuu yidhi: "Fa ina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaaraamun." Hadalka aan la hadla, buu yidhi, raggiina iyo haweenkiina xaaraan bay iga tahay, buu yidhi, xataa tu'minuu billahi wa rasuulih, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysaan weye. Wax yar buu ninka islaamaha. Isla markiiba waxa weye waa loo soo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbigiisa hanuun kusoo tuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu fahmay. Isla markiiba reerkiisa u yimi. Dadka islaamka ee maantay haddii qof waliba markuu intaa yar fahmo, inta yar loo sheegay, markii qulwallo loo soo akhriyo, loo soo macneeyo, haddii sii gudbiyo, maantay badanaaba dadka muslimiinta dhexdooda fasaad laguma arkin. Ninkaa marka loo soo sheegayba wuxuu yimi reerkiisii, dhaar buu maray. Wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay," buu yidhi, "rag inaan la hadlayn, dumar inaan la hadlayn," buu yidhi, "reerkayga ka mid ah, ilaa ad xataa tu'minuu billahi wa rasuulih, ilaad Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aad ka rumaysaan. Famaa amsa fiihim rajulun wala mra'a ilaa aslamuu." Waxay leeyihiin taariikhdu, qof ka mida, nin ka mida reerkaa ma jiro, walaa galab gabar ka mida ma jirto reerkaas oo gobolka u dhacay, ilaa islaam bay noqdeen. Qabiil loo reer la yihahdo Usrum, Usayrim nin la yihahdo mooye, lianna isaga waxa weye dib buu u dhacay, islaamnimadiis dib ba u dhacday. Waxaa dhacday marka yani Muscab isla markiiba inuu kacay oo xaafadaha ku wareegayo, dadkiisa diinta u sheegayo. Magaalada Madiina isla markiiba waxaa gaadho weeyaan inay islaamkii ugaa gaadho weeye. Kabacdi waxay sameeyeen sanadkaasi, sanadkii xigay, sanadkaas isaga ahi waxaa kusoo beegmay xajkii. Maalintii hore ama sanadkii hore intii soo baxday oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo aaday iyo in ka badan ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo aaday. Ilaa 70 nin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam la ballamay. Waa meesha loo yaqaano weye Baycat Alcaqabatu Thaaniya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ballantii heshiiska lala galay ee labaad weeyaan. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xajkii laysugu yimi 70-ka nin, nebigu waxa uu bilaabay inuu ballan la galayo oo la ballamayaan. Marka nebiga waxaa la socday habeenkaa isaga soo raacay Cabaas oo nebiga adeer u ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu helinayay. Markii laysu yimi baa la yidhi, Cabaas wuu yaqaanay odayaasha magaalada Madiina, wuu yaqaanay. Saasuu intuu u fiirshay bu wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartaye, wajiyadan ii muuqda oo magaalada Madiina ka yimi wajiye aan aqaana maaha," buu yidhi. "Haaulaai axdaat," bu waa dhalinyaro, nimankan dhalinyaro u badan yihin bi, anuu odayaashaan aqaanaa. Kabacdii ninki u horreeyey hadlay wuxuu ahaa, nin ba hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa macshara Quraysh." Waxa weeye Cabaas baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Carabta Quraysh, nimanka Khasrajka la yidhaahdo ama ansaarta oo ka yimi magaalada Madiinay, waad ogtihin," bu yidhi, "Maxamed ninkaa ogtihin weeye, meeshuu ka yimi waad garanaysaan," buu yidhi. "Waqad manacnaahu min qowmina, waanu u diidnay, waanu ka difaacnay reerkanaga." Cabaas oo nebiga adeeraba oranaya, waanu ka difaacnay, u diidnay nebiga in la qabto oo la dilo isagoo magaalada Maka joogo. Wa huwa fii mancatin fii baladihi, difaac baa laga galay oo waa la ilaashay, isagoo gurigiisa jooga baa la ilaashay, magaalada isagoo jooga cid usoo geli kartaa ma jirto. Ilaa inahu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kale ma doonin, ilaa inahu wuxuu doonayaa, abaa wuu diiday, ila inqiaaca ilaykum, inuu xaggiina soo aadan maahay, wax kale wuu diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu Cabaas leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: "Fain kuntum tarawna, haddaad u malaynaysaan," buu yidhi, "annakum waafuuna bima dacawtumuuhu ilaykum, inaad u oofinaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad ugu yeerteen oo ah hadduu magaalada Madiine tago inaad difaacaysaan, hadduu magaalada Madiine tago inaad ilaalinaysaan, arrinkaa noocaas ah haddaad u oofinaysaan markuu magaalada Madiine tago, yacni waa kana kaxaysta. Haddii aad iska daynaysaan oo hadhow garabkiisa ka baxaysaan oo aad duleynaysaanna, faraha ka qaado. Haddaba magaalada makuu joogaa, waana difaacnaa." Intaa marka lagu yidhi ayaa nin kale, nin odayaashii Maka ka yimi, Madiine ka yimi, istaaga. Wuxuu ku yidhi: "Laqad samicnaa maa qulta," buu yidhi, "Cabaasow, waxaad ku hadashay waanu maqalnay."
Laqad samicnaa maa qulta, waxaad ku hadashay waanu maqalnay. Fatakalam anta ya rasuul allah, rasuulka ilahi aduu hadal baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadlo, wuxuu ku yidhi: ubaayicukum, waxaan idinkula heshiinayaa, calaa an tamnacuunii, inaad ii difaacdaan oo ilaalisaan baan ku heshiinaya, idinkula heshiinayaa, idaa qadimtu calaykum, markaan idiin soo galo oo magaalada Madiina idinku imaado, mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa abnaa'akum, waxaad ka difaacaysaan reerkiinna, caruurtiinna, raggiinna, haweenkiinna, waxaad ka difaacaysaan anigana inaa igala difaacdaan ayaa idinkula heshiinaya buu yidhi. Walakum ljanna, janna idinkuna leedihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay la galeen, laakiin intaan heshiiska la galin, markii la istaago la damcay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la gacan qaado oo heshiiska la kala saxiixdo, beecadii la kala saxiixdo, ayaa nin istaagay ragga odayaasha ka yimi magaalada Madiina ka mid oo magaciis la yihahdo Abu Haytham ibnu Tayhan. Abu Haytham ibnu Tayhan ayaa istaagay, wuxuu yidhi: ukaadiya buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la hadlaya, wuxuu yidhi: ina baynana wa bayna annaasi xibaala, annaga iyo dadka waxaa naga dhexeeya qaraabiya, xiriir baa naga dhexeeya. Wa naxnu qaadicuuha, waanu goynaynaa. Mar haddaa magaalada Madiina noogu timaado, cid kasta oo xiriir naga dhexeeyey, mathalan Qurayshta adu aad ka dhalatay iyo annaga xiriir baa naga dhexeeya, adiga maadaamay kula dirireen oo ay ku necab yihiin, markaa magaalada Madiina noogu timaado waan goynaynaa iyaga buu yidhi. Fahal casayta, ma laga yaabaa, in adharaka Allahu, haddii Allah subxaanahu wa tacaala kuu gargaaro oo Allah subxaanahu wa tacaala uu awood badan ku siiyo, an tarjica ilaa qawmika, inaad reerkaaga u laabatoho, oo tadacnaa, naga tagto annaga? Ma laga yaaba, Maxamedow, inaad reerkaaga ku noqoto marka awood yeelato, annaga naga tagto? Fatabasama rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay, wuxuuna yidhi: laa wallahi baan ku dhaartaye, bal idam dam, dhiig baan u gelaya, dhiig baan u gelayaa buu yidhi. Walhadmu hadmu, cid kasta oo idinka dagaal ka dhexeeyana anna dagaal baan ka dhexeeya buu yidhi. Antum minii, idinku aniga iga mid tihiin, wa ana minkum, aniguna idinkaana ka mid ahay buu yidhi. Uxaaribu man xaarabtum, ciddaa la dirirtaan baan la diriraya, wa usaalimu man saalamtum, ciddaa nabadgelisaan baan nabadgelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ballantaas la galay nimankii ka yimi meesha la yihahdo magaalada Madiina, saasaana lagu heshiiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ku heshiiyey. Isla markiiba marka waxaa bilaabatay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la gacan qaado oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lala heshiiyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la kala saxiixdo inuu nabigu soo guuro oo magaalada Madiina yimaado, saa loola heshiiye. Marka intaa markii xaaladdu marayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaa ii soo saartaan buu yidhi 12 nin oo nuqaba loo yaqaan. Nuqaba waxaa la yihahdaa 12 nin mas-uul idinka noqda. 12 nabadoon iisoo saara buu yidhi, oo kufalaa'a calaa qowmihim, nin waliba qolo walba uu ka yahay mas-uul ka yahay. 12 nin oo nin waliba reerkiisa uu mas-uul ka yahay iisoo saara buu yidhi. Ka kafaalati alxawaariyiina biciisa bni Maryam, si nabiyllaahi Ciise bni Maryam ee nimanka xawaariinta la yidhahdo Qur-aanka lagu sheegay ay mas-uul uga ahaayeen qolooyinkooda. Wa anaa kafiilun calaa qowmii, aniguna reerkayga anaa mas-uul ka noqonaya oo reerkayga anaa magacooda wata buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam heshiiska ula galay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weye nimankaas ula heshiiyey. Marka habeenkii markii heshiiska la kala saxiixday oo ay isu diyaariyeen qoladii Madiina inay soo laabtaan oo ay soo baxaan oo magaalada Madiina soo aadaan, waxaa la yidhi isla markiiba sarakha shaytaanu, shaydaan baa qayliyey, bianfadi sawtin, codkii u weynaa, codkii u weynaa oo sumica qad, weligeed la maqlay ayuu la qayliyey. Muxuu leeyahay marka? Yaa ahla alakhaashib, dadka buuraha dhexdooda deganow, waa reer Maka weeyaan, dadka meeshan deganow, hal lakum fii Muxamadin wasaba'ata macahu? Nimanka Maxamed ninka la yidhahda ragga la socday oo ragga diinta ka noqdo la socda Maxamed la yihahdo oo diintii aabbayaashii ka tegey, warkiisa ma haysaan? Yani shaydaan baa magaalada ka dhex qayliyey. Falama ijtamacuu, wuxuu leeyahay, wuxuu yihi: qad ijtamacuu calaa xarbikum. Moxamed ninka la yidhahay rag badan u yimi waxay ku heshiiyeen inay idinla diriraan oo magaalada Maka dadka jooga la diriraan. Marka isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqoonsaday shaydaan inuu waxaanu yahay oo arrinta fashilayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay raggii nuqabadaha u yimi ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: nin waliba ha aado gurigiisa, ha tago waddankiisa, ha ku laabto buu yidhi, una noqdo guryihiinaba. Saasay kusoo baxeen oo usoo aadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, heshiis ula saxiixdeen. Waxay nabiga kula heshiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka daba yimaado oo magaalada ka yimaado, magaalada Madiina yimaado. Insha Allahu tacaala kulanka dambe ayaanu ku sharxi doonaa nabiga bixitaankuu ka baxay magaalada Maka iyo sida uu ku tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina iyo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam si ay u hijroodeen iyaguna u aadeen magaalada Madiina. Wa jazakum Allah khayr, wasalaamu llahi calaykum waraxmatu wabarakatu.
2, 1, go.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, ikhwaani, waxaa noo soo socday oo aynu ka hadlaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Waxaa noogu soo dameeyey fadhigii 15aad aynu ku nimaadno, aynu ka hadlaynay bilaabashadii ay soo bilaabatay iyo qaabkii ay ku soo bilaabatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u hijroodo magaalada Madiina. Maanta fadhigeennan 16aad, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadli doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bixitaankii uu ka baxay magaalada Maka isagoo u socda magaalada Madiina u socda. Waxaynu ku soo qaadanay darsigii ama fadhigii sagaalaad in nebiga calayhi salaatu wasalaam Waraqat ibni Nowfil u tegey markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyigu ku soo degay, kabacdina uu ku yidhi waa lagu saari doonaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi miyaa la isaari doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtii lagu hayay markii ay aada u tiro badatay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladan uu kaga wareejiyo meel kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa lagu faafiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu muslimiintii u idmay inay u hijroodaan oo u baxaan magaalada loo yaqaano magaalada Madiina. Ninkii u horreeyey oo magaalada ka baxayna wuxuu ahaa Abusalama ibnu Cabdilasad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markii ninkaasu baxayba waxa ay bilaabeen inay koox koox u baxaan, inay qaybo mar ay baxdo magaalada Makana ayan ku harin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cali mooye. Abubakarna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u sheegay inuu kaadiyo uusan hore ka bixin, iyo isaga iyo Caliba. Waxaa kaloo la tilmaamaa dad kale oo lagu cabiidsanayey ama lagu cadaadinayey ama lagu ciqaabayay magaalada Maka inay ku hareen, laakiin inta la yaqaano waxaa magaalada ku haray waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cali radia allahu tacaala canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay Qurayshta ogaatay bixitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu baxayo, ayay waxay garatay meesha uu tagaya inay joogaan inuu garab ka helayo. Magaalada Madiina oo ay degnaayeen ansaarta, qabiilada la kala yidhaahdo Aws iyo Khasrajna waxay ahaayeen dad lagu yaqaano inay dagaalyahaanin ay yihiin. Qurayshta marka waxay go'aansatay inay fadhi deg dega isugu yeerto oo ay arrintaa iyada ay ka shirto. Waxay ku shireen guriga loo yaqaano ay isugu imaan jireen ama baarlamaankooda u ahaa Daaru Nadwa, iyagoo kaga tashanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bixitaankiisa iyo magaalada uu tagayo ama saxaabadu ay tagayaan waxa ay ka samayn lahaayeen. Waxaa la yidhi markii ay guriga isugu tageen dhammaantood ay ku shireen, waxaa isla markiiba ka soo qayb qaato u yimi shaydaan ayaa u yimi oo wuxuu isaga soo dhigay, isuga soo suuraysiiyey suuro ay qof ay garanayaan ama yacni odayaasha dhinaca Najdi ka yimi nin isu okeysiyey ayuu iska soo dhigay, wuxuuna soo dhex fadhiistay shirkii ay ka shiraayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam sida laga yeeli lahaa. Marka wuxuu bilaabay mar kasta oo nin ra'yi soo jeediyo oo dhah nebiga sida aan ka yeelno, shaydaankaanisi waxa uu leeyahay arrinkaa isaga ahi arrin wanaagsan maaha. Ilaa aakhirkii u dambaysay yacni uu hadlay nin ka mid a raggii meesha fadhiyey, Abujahal, oo yidhi anigu waxaan arkaa arrinka haddaynu ku dhaqaaqno nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga takhalusaya ama waa la helaya. Marka waxaa la weydiiyey arrinka la qaban karaa muxuu yahay. Waxa uu yidhi waxaan u baahannahay buu yidhi qabiil kasta oo Qurayshta ka mid ah in wiil laga soo saaro aada u xoog badan, qabiil kasta, laf kasta Qurayshta ka mid ah hal nin laga soo saaro, ninkaasna loo dhiibo seef aada u af badan oo weliba sumaysan loo dhiibo, si nebiga calayhi salaatu wasalaam habeennimada ay guriga ugu tagaan oo ay hal mar ku dhuftaan seefta iyada ah. Saa haddii la yeelo buu yidhi, yacni reer Cabdimanaaf oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhashay cid ay dhiigga u raacaan ma garanayaan, lianna awoodna uma leh inay qabiil kastoo Quraysh ay yidhaahdaan idinkaa wiil naga dilay. Arrinkaa markuu soo jeediyey shaykhii meesha fadhiyey ama odaygii meesha fadhiyey oo shaydaanka ah oo qaabka iska soo dhigay odayaasha reer Najdi, wuxuu yidhi lilaahi daru hada alfataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa barbaarinta ninka iska leh, talo fiican buu soo jeediyey, hadal fiican buu keenay buu yidhi, arrinkaa baan ku dhaqaaqaynaa. Arrinkii baa la qorsheeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna isla markiiba waxa weeye Jibriil ayaa uu sheegay oo wuxuu ku yidhi caawa waxaa lagu tashaday guriga aad degan tahay in lagugu soo galo oo lagugu dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu qorsheeyey habeennimadaas inuu baxo, Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka indhasaabay dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bannaanka ku sugayey. Nebiga waxa uu yeeray Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waxa uu ku yidhi: "Gogashayda anuu gurigayga seexa," buu ku yidhi. Nebiguna habeennimadii ayuu baxay. Dadkii guriga ku heraarsanaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hurdo ku soo riday, iyagoo hurdaysan ayuu dul maray oo ka gudba weeyaan. Waxaana u tegey sida u soconayay ayuu wuxuu tegey Abubakr radi allahu tacaala gurigiisa ayuu tegey. Markuu Abubakr radi allahu tacaala canhu gurigiisa u tegey ayuu wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, arrin baan kuu sheegaya, cidda gurigaaga ku jirta soo saar si aan loo maqnin." Abubakar wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, qofka ila jooga guriga waxa weeye xaaska iyo Caaisha weeyaan." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo galay gurigii. Abubakar buu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad adna lii, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii idmay fi lkhuruuji, inaan ka baxo magaaladii oo aan hijrooda," buu yidhi. Abubakr radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilahay oo ma ku raaca oo ma kula hijroodaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam haa buu yidhi, ila hijrood. Sidaas ayay marka magaaladii ugu qorshaystay inay ka baxaan. Waxay marka diyaarsadeen nin la yidhahdo magaciisa Cabdullaahi ibnu Urayqid la yidhaahdo oo markaa gaal ahaa ayay ijaarteen oo lacag siiyeen, kulana heshiiyeen inuu arrinkooda qariyo. Laba rati ay leeyihiinna waa u dhiibeen, labada rati inay 3 beri kabacdi ugu keeno god ku yaalla magaalada dhinaceeda, magaalada Maka dhinaceeda ku yaalla, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar geli doonaan. Abubakar iyo nebiguba habeennimadii ayay baxeen, godkaas ayay tageen. Godka marka ay tageen waxaa jiray nin Abubakar ariga u raaci jiro, Caamir ibnu Fuhayra la yidhaahdo. Ninkaa isagahay markuu maalinta ariga soo raaco magaalada Makuu soo maraa, wuxuu soo ururshaa khabarka iyo warka ay ka wada hadlayaan dadka Qurayshta magaalada Maka joogaan. Habeenkii ayuu godka ugu keenaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Bixitaankii ay baxeen nebiga iyo Abubakar markay godka galeen, isla markii markay ay ogaadeen Qurayshtii, intaanay ogaan ayaa nin ka mida Qurayshtii wuxuu soo maray subaxdii nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa iyadoo lagu heraarsan yahay. Markaasuu wuxuu ku yihi: "War maxaad sugaysaan?" Waxaa la yidhi: "Waxaan sugaynaa Maxamed oo gurigan ku jira intuu soo baxayo, waxaanu rabnaa inaanu hal seef ku wada dhufanno dilno." Wuxuu yidhi: "Waad khasaarteen oo waad hoogteen," buu yidhi. "Maxamed xalay idinkoo hurda ayuu dushiina maray, weliba markuu sii socday madaxa ayuu ciid kulli idinka wada shubay, sida ayuu ku baxay." Qurayshtii way xanaaqeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la raad qaaday, guriga Abubakar buu tegey, raadkii waa laga sii baxay ilaa godkii la tegey. Godka markii la galay, marka ay tageen godka ay dul istaageen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar way maqlayeen, yacni Qurayshta godka korkiisa taagan waxay ku wada hadlayaan. Marka way arki waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ka indhasaabay. Weliba Abubakar baa wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, nimankii dusheenna taagnaa markaynu godka ku jirnay, hadday hoostooda fiirin lahaayeen, hadday lugahooda fiirin lahaayeen, wayna arki lahaayeen." Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu Abubakar ugu jawaabo ku yidhi: "Maxaad ka malaynaysaa laba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexeeya?" buu yidhi. "Laa taxsan, ina Allaha macana, ha murugoonin," buu yidhi, "Alla subxaanahu wa tacaala baa nala socda. Laba qof oo Alla saddexeeyo maxaad ka filaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye waardiyanaya," buu yidhi. Marka 3 beri ayay godkii ku jireen. Caaisha markay ka warramaysa radi allahu tacala canha waxay leedahay: Waxaanu samayn jirnay, waxaanu samaynay inaan diyaarino zaadkii iyo cuntadii ay ku baxayeen oo ay ku safrayeen oo ay magaalada Maka kaga tegayeen ama ay godka kaga baxayeen oo ilaa ay sii tegayeen magaalada loo yaqaano Madiina. Marka ay diyaariyeen alaabtii lagu xirayey, weelashii cuntada loogu guray, xariggay u baahnaayeen, yani Asmaa binta Abubakar radi allahu tacala canha ayaa waxaa la yidhi dhaclaha waxyaala loo yaqaano dumarku markay goorgaradda gashadaan ay dhexda isaga xirtaan ama boqor Soomaalida u aqoon jirtay ayay kala goysay oo afka kaga xirtay. Asmaa radi allahu tacala canhu waxaa loo yaqaano loo baxshay Daatu Nitaaqayn, gabadhii labada boqor lahayd, labada dhaclo lahayd ama labada goorgaradood lahayd, lianna goorgaradeedii qeybtii sare oo dhexda ugu xirnayd ayay goysay oo waxay ku xirtay waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayaa saad ugu xirtay. 3 beri markay godkii ku jireen, Cabdullaahi ibnu Urayqid oo ay kula ballamay inuu laba rati u keeno ayaa godka ugu tegay. Sidii ayay ku baxeen oo ku dhaqaajiyeen. Dhexda markay sii marayeen oo ay magaaladii Maka ka fogaadeen, Qurayshtuna ay ku noogeen raaditaanka ay raadinayeen, ayaa waxay go'aan ku gaareen Qurayshtu qofkii soo qabta Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamba in la siinayo diyo buuxdo, qof waliba diyo laga siinayo. Maalan 100 geela in la siinayo ninkii nabiga soo qabta, 100 geela in la siinayo ninkii Abubakar soo qabta. Waxa weeye qof waliba marka wuxuu ku fekeray inay soo qabtaan Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, si qof waliba maalka loo sheegay u qaato. Nin walibana wuxuu ku dhaqaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar raadintiisa. Marka maalin maalimaha ka mida markii ay dhexda marayeen ayaa waxay soo mareen qabiil loo yaqaano, qabiil ka mida qabiilooyinka degana magaaladaas Yani baadiyaheeda oo Mudlij la odhan jiray ayay soo mareen. Marka nin dadka geeleyda ah oo meesha maraya ayaa wuxuu arkay dadkan safareyda oo meesha maraya. Wuu soo noqday, meel odayaal fadhiya ayuu yimi. Wuxuu ku yidhi oo qabiilkaas ka mid ah, haddaayo waxaa ii muuqanaya buu yidhi dad sii lugeynaya oo safareeya u socda magaalada Madiine xaggeeda. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inay yihiin labadii nin oo nabiga yani ay raadinayeen Qurayshtu. Isla markiiba marka waxaa maqlay nin la yidhahda magaciisa Surayqa ibnu Malik ayaa maqlay oo ku fekeray yani inuu isagu uu labada qof soo qabto, cid kale inay aadin. Marka wuxuu ku yidhi labada qofoo meesha maraya ama dadkaa meesha maraya hebel iyo hebeliya weeye, markay baxayeen anaa ogaa, danbe u baxeen buu yidhi. Ee arrintaasi ha ka fekerna, xilligaa nimankaan meesha ma soo marayaan. Markii la iska ilaaway ayuu faraskiisa cabaystay, seeftiisa ayuu qaatay, wuu ka daba tegey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soconayey, salaad buu dhexda ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo salaadda tukanaya ayaa waxaa arkay Abubakar ayaa dhinaca wuxuu ka arkay Surayqa ibnu Malik oo faraskii soo cirbinaya oo aad u soo ordaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dhow. Markaasuu wuxuu ku yihi, rasuulka Ilaahayow, waa layna hayaa, waxaa inoo soo dhow nin faras wata ayaa inoo soo dhow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala uu baryey in ninka uu ka qabto. Marka uu ku soo dhowaa marka Suraaqa ayuu wuxuu waxa la sheegay faraskiisii afartii adin ayaa dhulka galay. Markaasuu awood u waayey inuu dhaqaaqo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa soo aado. Isla markiiba nin maskaxla buu ahaa, wuxuu ku yidhi, waxaan u malaynayaa habaar adi habaarteen ayaa arrinkan ii geystay maanta faraskayga inuu lagu hagala buu yidhi. Haddaad Ilaahay i baridaan oo maantay faraskan lugaha dhulka galay Ilaahay subxana wa tacala iga soo saaray buu yidhi, anaa idin nabadgelinaya, cid dambe oo idin ka daba imaanaysaana ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga calayhi salaatu wasalaam u baryey in mataqaanaa farasku lugaha kala soo baxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan buu la galay in ninkan isaga ahi uusan cidna u sheegin, dagaalna la soo gelin. Dib ayuu usoo noqday. Marka markuu soo noqday oo magaaladiisi yimi ayuu wuxuu ku yidhi dadkii wuxuu arkay raadinaya oo nin walba yani faraskiisa cabaysanayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dhinacaas anigaa ka imi buu yidhi, waqad kufiitum haahuna, dhinacaas waxba ina kama jira, anaa soo eegay, cidina kama jirta buu yidhi. Marka ragga siyarka qora, taarikhda qoraa, waxay leeyihiin fa kaana awalu nahaari jaahidan calayhima wa kaana aakhiruhu xaarisan lahuma. Maalinta gelinkeeda horena duulaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ku ahaa. Maalinta gelinkeeda dambena wuxuu u ahaa dad waardiyeynaya, qof difaacaya buu ahaa Abubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu waxay ka mid ahayd yani nabiga calayhi salaatu wasalaam socdaalkii uu ku jiray dhexda. Insha Allahu tacaala fadhiga dambe intaan isaga imaan doono waxaanu kaga tegaya inta insha Allahu tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.